Maalmo kooban kadib dilkii loo geystay hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrullah ayaa waxaa soo baxaya warbixinno sheegaya in odaygu oggolaaday intuusan dhiman heshiis xabad joojin oo uu la galay Israa'iil. Haddaba waxaynu eegi doonaa warbixintaas iyo warbixinno kale oo ay ka mid yihiin ciidamo Israa'iiliyiin oo lagu dilay koonfurta Lubnaan iyo sidoo kale Israa'iil oo maanta ku dishay weeraro ay ku qaadatay bartamaha Gaza nin muhiim ka ahaa gudaha muqaawamada. Haddaba yuu ahaa ninkaas? Barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa ee soo dhawaada. Aynu ku bilownay isku dhacyo culus oo u dhexeeya Israa'iil iyo dagaalyahanada Xisbullah ayaa ka socda koonfurta Lubnaan, kuwaasoo sababay dhimashada iyo dhaawaca askar Falastiiniyiin ah, kuwaasoo ku jira dagaalka ay kusoo qaadeen dhulka Lubnaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay in ugu yaraan 8 askari oo ay ku jiraan 3 sargaal ay dhinteen kadib markay ciidamada khaaska ah Israa'iil ay isku dayeen inay galaan koonfurta Lubnaan, balse weerar lama filaan ayay kala kulmeen dagaalyahanada Xisbullah. Ciidamada Israa'iil ee qaybta ka ah howlgalkan ayaa si daran loo laayay kadib markay gudaha u galeen tuulooyinka koonfurta Lubnaan. Dagaalyahanada Xisbullah ayaa kasoo weeraray dhowr jiho, ayagoo adeegsanaya hub culus sida gantaalada iyo madaafiicda, taasoo sababtay khasaaro badan oo soo gaaray ciidamada Israa'iil. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa sheegtay in dagaalyahanadoodu ay difaac xooggan ka sameeyeen gudaha Lubnaan, ayagoo sidoo kale burburiyey 3 taangi oo ah nooca loo yaqaano Merkava oo ciidamada Israa'iil ay isticmaalayeen, sida laga soo xigtay warbaahinta Israa'iil. Xaaladda dagaalka ayaa sii adkaanaysa iyadoo dagaalka uu ku fidayo guud ahaan koonfurta Lubnaan. Tanna waxay keentay in boqolaal kun oo qof ay ka qaxaan guryahooda, halka dhimashada iyo dhaawacuna ay sii kordhayaan maalinba maalinta ka dambeysa. Haddaynu qodobka halka uga baxno, wasiirka arrimaha dibadda ee Lubnaan Cabdulaahi Xabiib ayaa shaaca ka qaaday xog la xiriirta Xasan Nasrullah, hogaamiyihii hore Xisbullah, kaasoo Israa'iil ay ku dishay duqeyn cirka ah dabayaaqadii bishii hore. Xabiib ayaa sheegay in Nasrullah uu oggolaaday intii uu dhiman heshiis xabad joojina oo soconaya 21 maalmood. Sida laga soo xigtay wasiirkan Lubnaaniyiiska, Lubnaan ayaa ogolaatay xabad joojinta, waxaana arrintaas loo gudbiyey Maraykanka iyo Faransiiska. Maraykanka ayaa isla markiiba u gudbiyey Israa'iil, waxaana ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu isna ogolaaday soo jeedinta heshiiskaas. Xabiib ayaa sheegay in Maraykanku uu doonayay inuu saraakiil usoo diro Lubnaan si looga wada xaajoodo xabad joojintaas, balse intuu socday qorshahan, Israa'iil ayaa bilowday qorshayaal dilal oo muddo dheer loo diyaarinayay Nasrullah iyo hogaamiyaasha Xisbullah tan iyo dagaalkii u dhexeeyey Xisbullah iyo Israa'iil ee dhacay sanadii 2006dii. Duqeymihii dhacay 28kii bishii hore ayaa sababay geerida Nasrullah iyo saraakiil kale oo ka tirsan Xisbullah iyo dowladda Iiraan. Weerarkan ayaa yimid kadib isku dayo dilal hore oo fashilmay iyo howlgallo sirdoon oo socday waqti dheer. Dadaaladii xubad joojinta ee la qorsheynayay ayaa fashilmay kadib dilkii Nasrullah. Aynu qodobka halkaa ku daynay, bal markaana aynu eegno weerarkii Iiraan. Weerarkii gantaalada ee Iiraan ku qaaday saldhigyada cirka ee Israa'iil ayaa sababay khasaare weyn oo soo gaaray difaaca cirka ee Israa'iil. Wargeys lagu magacaabo Maarif ayaa xaqiijiyey in duqeymahan ay gaarsiiyeen dhaawac culus saldhigyo ay ku jireen diyaaradaha casriga ee loo yaqaano F-35, kuwaasoo uu soo saaro Maraykanku. Sawirro lagu qaaday dayax-gacmeed ayaa muujinaya burbur ku yimid dhismayaal ku dhow runwayga saldhigyadaas. Ciidamada Israa'iil ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin ka bixiyaan khasaaraha ka dhashay weeraradan, laakiin waxay xaqiijiyeen inay jiraan waxyeelooyin soo gaaray saldhigyadooda, ayagoo sheegay inaysan jirin diyaarado ama hub waxyeelo soo gaadhay. Ka hor intiina u gelin wararka naga soo gaadhaya Gaza, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqoba haweenta nagu xiran. Waxa uu beriga hore maanta oo Khamiisa lagu dilay duqeyn cirka oo Israa'iil ay ka geysatay magaalada Deir el-Balax, taasoo ku taalla bartamaha Gaza, nin lagu magacaabo Cabdulcasiis Saalax. Saalax ayaa caan ku ahaa sawir taariikhi ah oo laga qaaday isagoo gacmaha dhiig ku leh kadib markuu ka qayb qaatay dilka laba askari oo Israa'iiliyiin ah gudaha saldhig booliis oo ku yaala magaalada Ramallah sanadkii 2000, xilligaas oo bilowday kacdoonkii labaad ee Falastiin. Xogaha maxalliga ayaa sheegaya in Saalax lagu dilay duqeyn Israa'iil ka geysatay xero barakacyaal oo ku dhex taalay iskuul ku yaala magaalada Deir el-Balax. Saalax ayaa ka mid ahaa maxaabiistii la sii daayay sanadii 2001dii markii la gaaray heshiis u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil, heshiiskaasoo loo yaqaanay Wafaa al Harar. Kadib markii Saalax lagu sii daeyey heshiiska sanadii 2011kii, waxaa loo geeyay magaalada Gaza, halkaas oo uu ku noolaa ilaa uu ku shahiiyey duqeyntii maanta. Sawirada laga haya Saalax ayaa laga dheehanayaa dhiigga ku yaala gacmihiisa, waxayna astaan u noqdeen halganka shacabka Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa shaaca ka qaaday in Israa'iil ay 24ka saacadood lasoo dhaafay ay fulisay 8 weerar oo ka dhan ah qoysas Falastiiniyiin ah oo ku sugnaa Gaza. Dhimashada weeraradan ayaa waxaa lagu qiyaasayaa 99 qof, halka dhaawacuna uu gaarayo ilaa 169 qof. Waxaa intaas dheer in tirada guud ee shuhadada ku dhintay weerarada Israa'iil tan iyo 7dii Oktoobar ay gaareen in ka badan 41,788 qof, halka dhaawacyaduna ay gaarayaan 96,794 qof.